Dalka uu Netanyahu u mahadnaqay ee Qudus intay safaarad ka furteen muslina ee la yidhi 3000 oo sanaanu xaqan daydayno, ummadda kale way naga diiday, gaal iyo islaamba. Ii sheeg, waa dal hebel
Uma baahna qof mar cidna u baahna ka waran.
de waa dal hebel De walaala, duca iyo habaar kamaynaan hadlin.
Carabtu iyakaa leefleefaysaa miiska hoostiisa laga wada xidhiidhaa.
Dee Aqoon-yahanada ay haysma dee taas waa isku qas weeye. Aqoon miyaad haysaa waxaad ka jawaabto? Miyaad wax soo baratay?
Maya, anigu waxaan usoo koray Liban Cadaala. Walaa la dhegeyso wixii aad isku haysay.
Bas haddaba walaala, Liiban Cadaala halkaa iska dhig. Liiban Cadaala waa shaksi guriga igu soo boqo, fadhi baan leeyahay. Haddaad aniga ii baahantay, qarankaynu ka hadlayna. Qofka aniga ii baahanay fadhi baan leeyahay, telefoonaan leeyahay, guri baan leeyahay, cafeteria ila jaara, Starbucks. Nice to see you. Qofkii aniga xiisa ii qabaa, laakiin qarankaynu ka hadlaynaa. Qofkii aniga iila hadlayaana private baan leeyahay, guri baan leeyahay, fadhi weyn baa kuu goglan, Starbucks baynu tegi karnaa, dinner casharan kuu kaxayn karaa, anaa kaa bixin karaa. Qofkii aniga dan ii leh ha yimaado gurigayga, welcome to my home. Qofkii qaranka igala hadlayana doodahan iyo media waxaa loo furay waa qaran. Marka arrinta qaranku baynu ka hadlaynaa. Haddaad caashiqsantana walaal guriga igu kaala, inkastoon islaan lahayn waaban islaynaynaa, laakiin usii sheego dee waynu sii sheegi doonaa, waxaynu odhan doonaa ma aha jacayl jacayl, waa arrimo kale oo inantu igala hadlaysay. Xajeedana waan jecelahay igu dirine. Marka beenahay faafiyaan waxaa ka mid ah
Asalaamu calaykum. Eedo, maxaad ii tuurtay, Liibaanow?
Anigu kuma tuurina, waaban kuu doodayay. Maxaad u tuurtay baan dadka lama tuuraa baan
Eedo, thank you. In waryaha inan ka maal hadlaya Saxaaq ma inaan kugu imaadaad rabtaa xaafadiin intaan tigidh kusoo goosta caawa? Maxaad ii tuuraysaa? Sida hooyada ayaa aabaha ehelka waa naqaanaa. Gabadh anigu ciidagalo laandheeraa baan Bakur Musaade dad la tuurtuuramayey. Ninkaan eedada waxaana su-aal weydiinaya. Maxaad ii tuuraysaa mar walba hor dadka u tuurtaa? Mar kastoon soo qabsado waad ii tuurtaa. I don't know waxaad ii tuurayso.
Ka soco.
Qofka bini'aadanka Rayigiisa la dhegeystaa, lama tuuro.
Inaga daamiye.
Ileen isma dilana, isma feedhina midiyan. Waxaa laga meel aan joogay ma taqaanin macalin meel aan kasoo hadlaayo. I don't know, rayigaygaan ka hadlaya mugti. Inankaan eedada waxa anaan waxa weydiinaya inaad tuurtana xaq uma lihid. Inan Nayub Hargeysow, please ay tuurin. Liibaan, wax ma ku weydiin kara eedo?
Ha, waxaan taariikh hore ahayn.
Okay, wax yar baan ku weydiinaya eedo. Waxaan ku weydiinaya, mataqaanaa in taariikhda saan anigu in dowladdii horreysay ee markii ayna ictiraaftay yuhuuddan miyaan ahayn horta?
Cidda aan ku saxo waa wixii lagugu yidhi. Israa'iil markabaa Ingiriis ku soo qaada. Waxaa laga soo ururiyey.
Maya, anu hadda kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa taariikhdii horaan ka hadlaya.
Horta aan ku saxo, aan ku saxo, aan ku saxo. Aan ku saxaan ku wax dhegeyso.
Haya.
Dhegeysigu Ilaahay wuxuu sameeyey laba dhegood iyo halaf. Marka waxaa muhiima de labo meeshu laba kaasiye wuxuu ku leeyahay ahmiyadda iyadaa leh, waa xikmad rabbaaniya. Markaasaad wax fahmaysaa, wixii lagugu soo akhriyey maaha brainwash. Yuhuuddu dhulkan may lahayn, Poland iyo Istri iyo dhulkana laga soo ururiyey. Dalkan Ingiriiskan joogo imbaraadooriyad baa ka dhisnayd, markab bay kusoo qaaday 1945, waa la soo dejiyey. Waxaa la yidhi waar dhul aanaydaan lahayn baa markab laydinku keena, laydinma aqoonsanaa. Qaramadii midoobaa laga yidhi Kenya la aqoonsaday, way isku qaaday. Waxay tahay annay aqoonsada, waan idin aqoonsaday. Soomaaliya ayaa la yidhi waa Talyaani baa ka tegaya, way isku qaaday. Hadda eeg, Somaliland baa la yidhi Ingiriis baa ka kacaya, way isku keen soo qaaday 60kii. Hadda eeg, iyadaa maxay daydayeysaa? Markabkan lagu keenay iyo dadkan la soo dejiyey iyo Falastiinidan imbaraadoriyadda Ingiriisku ay riixday inay meel ka fadhiisato, iyadii baan qaran ahayn. Marka dalkii dalba may ahayn, markab baa lagu keenay. Waxaa ku shaqeeya dadka jaahiliinta baa ku sheekeeya. Xata al'aan baan ku iri caalam dhan baan aqoonsanayn oon iyada bartii ka taagan oo le dowladba ma tihid. Yaa ka mid a? Waxaa ka mid ah Sacuudiga, waxaa ka mid ah Kuwait, Cumaan, waxaa ka mid ah Bakistan, Afghanistan, Indonesia, Male, wadamo badan baan aqoonsanayn oo diidayba inay iyadu dee aaminsanta marka baa laydinku keenay. Marka maalintaa innaga may ahayn, meel kasta iyadaa warqadda iska qoranaysay. Qaramada Midoobay ma dalkaasay aqoonsatay? Haana waan aqoonsaday, anna waan aqoonsaday. Maaha cilaaqaad, maaha jacayl, warqad ay daabacayeen bay ahayd oo wadan kastoo Afrikaana iyo ku Eshiyaana. Bangaladesh bay tiri waan idin aqoonsaday. Dalka ku celiyay Bangaladesh bayna waxay waa nagala tag, ma doonayne, nagala tag bay ku yidhaahdeen.
1972 way ku tuureen. Tag bay yidhahan, nagala tag. Hadda eeg, hana soo doonan annaga. Cadhadii waabay cadhoodeenba iyagu. Kuweynuna dee damba kamaynaan lahayn. Way dee inagu isticmaar baynu iska kaxaysanayna. Markuu Ingiriisi naga tegay dee waaba layna aqoonsaday, maxaynu u baahnayn? Protectorate baynu ahayn. Qolada kalena Talyaani baa hayey. Markaad kuwii ku haystay kaa tagaanayd is haysateen, dee dal baa tay. Ile wax adduunyada aan jirin ma jiro. Jasiirad adduunka oo cidloo bannaanka taalla maba jirto. Markaa dalkii ugu horreeyay walaalayna aqoonsaday may ahayne, tuugo markab lagu keenay oo isa soo tuurtay bay ahayd. Aan ku saxo. Marka intaa weeye taariikhdu. Ha khaldina, dib u baadha.
Su-aal yar baan ku weydiinaya, eedo. Horta aniga waxaan u arkay Somaliland waqti badana cunaqabateyn iyadoo calankeenii shalay aan wareejinay, intii ka dambeysay cunaqabateyn iyo dhibaato fara badan bay Soomaaliya ku haysay, oo ka mida wiilasheena aqoon-yahanka xagga ka shaqeynaya in jaajare lagu ciijiyay. Aniga ma jooga wadanka, waa saan arko mar walba.
Taa horta Dhibaatooyinka Soomaali dhex maray ha inooga sheekaynin. Boorama madaxweynaheenu shalay 30 qof Horta horta maya, horta diin baad ka hadlaysaa.
Okay, tan diintaan ka hadlay, eedo. Okay, tan
Haddii aad leedahay cid baa, horta eeg, haddaad leedahay cid baa wax sameeyey, inagu Garxajis baynu nagada buursa inoo codeeyey, 30 qof baynu intaynu tigni ciidan militariga gelinay ka dilay, dhulkiina muran baynu ka gelinay.
Haa, diin baan ka hadlaya. Yaa ka dilay?
Dee horta de madaxweynaha waa Gadabuursi. Eeg, markaa dadku iswada dilaya waa la iswada eryan.
Taas waa dowlad iyo shicib wax dhex mare. Horta dhegeyso, eedo.
Dee horta eeg.
Haye.
Dee murankayda ma wanaagsanaa si waxyaalaha ha isdhex dhigina qodobkaad ka hadlaysa ama siyaasaddii amuraha dibadda mise gudaha.
Waayo, hadal. Maya, waxaan ka hadlaya anigu oo maxay tahay diinta aad ka hadlayso, taasumaan kaaga jawaabay, eedo.
Dee diin iyo Soomaaliya maxay isu keenay? Diinta Soomaaliya ma laha, diinta Ilaahay baa leh.
Okay, iska dhaaf, haye.
Ha.
Diintaasumaan ka hadlaya anigu, aan qodobo kaa siina.
Dee markaa diinta Xamar ha geynin, diinta Hargeysana ha geynin, Xamarna ha geyne.
Okay, sorry. Haye.
Diintu waa tii Ilaahay, tii Ilaahay ka hadla.
Okay, diintaan ka hadlaya, eedo. Ilaahay Qur'aan wuxuu ku yidhi: "Lakum diinam weliya diin", adna taada caabud, ana taydan caabudaya. Markii Nebi Maxamed iyo gaaladu isdilayeen, markaas rasuulkii wuu la macaamili jiray dadka, yacni koofiyad duubta macaamil buu la samayn jiray. Marka hadduu la samayn jiray, maxay aheeday, yacni markii gaaladii muslimku isdilayeen, waxaa la yidhi adna masaajidkaaga ay la yidhi aayad, waxaa la yidhi adna maan dagaalku suu joogsado, maalina masaajidka gaalada ha lagu tukada, maalina ka muslimka. Ilaahay waa ka aayad Qur'aan soo dejiyay: "Lakum diinu waliya."
Horta nebiga iska daayo, Liibaan baa Yuhuud macaamil lale super dhakhtarkan aan ku saxo.
Horta sug eedo, maya, wax yar baan kuu sheegay, eedo.
Waan fahmay qodobkaad ka hadlaysa, waan ku fahmay. Rasuulkaa macaamil la lahaaye, inaguna maynaan macaamil la yeelan karnaa? Soo intaasun ma hadee hadalku xikmad buu leeyahay.
Haa eedo.
Haa, dee ile qof disable mihiyo autism oo hadalka dib la hamsaamaye.
Haa eedo.
Haddaba aniga iska daa rasuulka oo 1400 oo sano dhintay, 1400 oo sano wiilkii diintiisa haystaa ayaa Yuhuud macmiil lale oo anigoo Liibaana.
Sax.
Laakiin macaamiishu joogteed maya, ha hadlina.
Ma hadlaa?
Hadal hadal ma dheera.
Maya, hadli anakaa wadana.
Ha laysa sugo.
Haye.
Hadal hadal ma dheera.
Sax.
Diinta markaa macaamilka waxa weeye in wax la kala iibsado, in la wada shaqeeyo iyo in nabadgelyo lagu wada noolaado. Laakiin macaamilka miyay ku jirtaa inaan idhaahda Xajar al Aswadkoy qabsatay iyo burtii Carafa iyo Maka iyo xajka caawa hadday qasab ku qabsato, macaamilka miyay ku jirtaa inaan idhaahdo waa caasimadiinnii, anigana igu soo dhaweeya, calanna iiga taaga? Ma macaamil baa mise waa gaalnimo? Tani waa gaalnimo. Xaq aanay lahayn baan siiyey. Laakiin inaan dhakhtarkan Yuhuudiga u tago oon lacag ka shubo nidha dawee, dee waan la macaamila. Inaan magaalo aan wada deganay idhaahdo war halkiina nabadgelyo ku jooga, lakum diinakum waliyadiin, anna diintayda idina diintiina, waa macaamil. Laakiin tani waa dulmi, waa xaqdarro, waa kufri, waa diidmo in qiblataynka Maka iyo Madiina la yidhaahda iyagaa leh. Ka Maka bixiya iyo ka Qudus bixiyana waa isku mid, waayo waa qiblataynkii oo weliba kala da'weyn oo taasi ay da'weyntay. Qiblatayn baa la yidhaha Islaamku laba joo loo tukaduu leeyahy, labadaa jahana ummad ma siin karo. Laakiin Yuhuud anaa la macaamila, aniga igan waa saaxiibaday baa ku jira, dhakhaatiirtaydaa ku jirta, profesorada jaamacadda idhigaa ku jira. Miyaan odhan karaa gaal baan haddaan la macaamilo? Maya. Waddadaanu wada noole waa ummaddii Ilaahay, peace and love baanu ku wada noolle, laakiin kala diin baanu nahay. Lakum diinakum waliya diin. Tooday haystaan, ana taydaan haystaa. Qodobkaa ma fahantay? Laakiin inaan xaq aanay lahayn oo Ilaahay leeyey ummadduna ay leeday, dee ma siin karo. Waa dulmi waana gaalnimo.
Caaqil, caaqil Liibaan Xuseenow, ma hadalaa?
Ku soco waaye.
Inaad aad baan kuu salaamay, Naabilow. Waa Cabdiraxmaan Geeljire.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay. Salaamu calaykum. Sida.
Warniyow, waan salaamay adigii Liibaan Xuseenba iyo asxaabtiinaba.
Listen.
Hadlaayo, sug eedo, aan dhamaysta hadalkaygii.
Listen. Listen, eedo macaan.
Maya, su-aal keliya ay dhimanoo Liibaan weydiinaya, hal su-aal, please.
Dee
Maya, hal su-aal baa ii dhiman, waan kasii baxaya anigu markaa.
Hadal, hadal, eedo macaan. Anagu waan nool.
Okay. Liibaanow, eedow, dhegeyso. Aniga hadda nimankan aad ka hadlayso 15 sanaan ayaan la shaqaysanayay. Waxaan rabaa inaan waddankeenii keeno oo mashaariica aan ka furto. Ma dhib baalo? Ma laygu qabsan karaa?
Marka Ma adiga laftigaaga baa xambaarsanba? Adkaatay.
Ha, ani aba la shaqaysta 15 sanaan wada shaqaysanayni oon kambaniyadooda la shaqeeyo.
Markaas waa yara adkaatay. Sheekha reer gabdoonka inuu dhiibaynaa siidaa Sheekh Liibaan.
Marka eedo, ma soo kaxayn karaa oo ma keeni karaa waddankeenii? Waxaan rabaa inaan kambaniyo ka furee.
Maya.
Ma dhibba?
Edda haddaad la shaqaysato, dalkooda kula shaqayso, adiguna Israa'iil qabo, laakiin ummad muslimiina ha dhex keenin. Qoladaas way dhib badan tahay. Khayr almaqduubi calayhim waladaaliin baa la yidhi. Haddaad tukato shan jeer baad ku tukataa, waa haddii baad tukato.
Oo ha keenin baad leeda wadankii?
Maya walaal, adigu wadankooda qabo.
Ma ganacsato iyo business ha keenin baad leeda wadankii oo mashaariicaha u furno? 500 oo wiil baan rabaa inay ii shaqeeyaan oo dhalinyaro aan shaqo siiyo.
Maya, adigu intuu Ilaahay dad uu abuurtay batay lala ganacsado ayaad leedahay waxaan la ganacsanayaa khayril maqduubi calayhim waladaaliin intaa iyo macnaya.
Shan iyo toban sanaan la ganacsanay oo lacagtooda kula ganacsanay, eedo, haddana dhib igmay keenin.
Horta su-aashan ku Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, bal adigu waxaad ii macnaysaa khayril maqduubi calayhim waladaaliin, ii macnee. Waa Qur'aan.
Dee aniga ganacsi baa naga dhexeeya, diintooda ma dhex galo.
Adigu haye, waxaad ii macnaysaa khayril maqduubi calayhim waladaaliin, ii macnee. Miyaad garanaysaa mise waan kuu macneeya?
Maxaad iigu macnay? De waaba suuraddan ku tukadee.
Haye, macnaheedu maxay tahay?
Mucaamaladooda miyaanay kala duwaneyn iyo diintooda.
Macnaheedu maxay tahay? Horta u kaadi, u kaadi. Waar bal u kaadi.
Dee diin iyo maxaa ganacsi isku keenay?
Maya edda, adaan ku weydiiyey, horta ii macnee baa.
Ani diintaydaan haystaa, diintayda ma faragelin karo. Waxaan isku haynaa you respect, xaggaasu iga taagana, xaggaasan ka taagan.
Edda edda haddaba anagu qarankaanu ka hadlaynaa.
Waxaan ku wada hadalaa agreement baan kala qoranay, shaqadayadaan kala qoranay inaan wax saa iyo saa.
Edda, adigu naftaada adaa iskale. Dumar baa baarar taga, khamri bay cabaan, qaar baa tunta, adiguna waabaad ganacsanaysaa, dee wax ceeba maad samaynin. Marka miyaad xalaaltay? Maya, anigu wax ka wanaagsan doonaan ku odhan lahaa, arsaaq dad wanaagsan ood la shaqaysato doonaan ku odhan lahaa. Khiyaamadaba yaqaanana way lacag jecel yihiin, laakiin naftaada, anagu qarankaanu ka doodayni, cidda naftaada adaa u xora, xor baad u tahay adigu naftaada.
Anagu ma hadalaa niyow.
Adigu jannana adaa dooran kara, khayrna adaa dooran kara, laakiin khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin waxa weeye waad isdhaafinaysaa kuwa Ilaahayna u cadhooday iyo kuwa daalimiinta ah.
Caaqil. Waa la eedaamaya.
Marka maya ukaadi.
Ma yar hadalaa?
Maya, ukaadi. Khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin, kuwa Ilaahay u cadhooday iyo kuwa daalimiinta ah. Marka Liibaan uu 10 sanaan la ganacsanaya, miyaan muslimiin dhex keenaa khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin baad anigay weydiinaysaa? Aayaddiina tafsiiraan ku leey. Marka eedo, anigu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan ku dhex noolan, carro ku korsanayaa. Dee qof waliba shakhsigiisa wuxuu dalbanayo iyo ciduu la shaqaysanayo iyo cadaab iyo janno wuxuu dalbanayo isagaa u xora. Hadda hadal, Cabdiraxmaan.
Iyo shacabkay ka dhacaysaa haddaba 8da subaxnimo meegabalaasaan taaganaye. Liban caaqil, lisan muudgala. Naabilow waa ina geljiraara. Naabilow, aad baan idiin salaamay niyow. Ayaan Axmed Baashe inaan la idhaahdo iyo inaan Mawlid Kuug la idhaahdo ayaa aroorta haddaba arrintu taagantay kowdhe.
Maxaa soo galay marka intii damiska miyaan
Arrin maxay
Alabari baa jira markaa, alabari baa jira malaha.
ahayn?
Yaa war inan Isxaaqa oo Cabdalle Isxaaqa oo reer Shira Sharmaarkaa ayuu ina yaroo Faarax Maxameda oo admina finaaska madaxtooyada nootayo ka qora caawa.
Uu ku yidhi?
Yaa.
Maxay, muxuu uga qoray? Maan fahmin.
Balcar hadal buu yidhi, ma garata?
Oo maxay ku hadlaysay markaa iyana?
Dee maxay ku hadlaysay? Waxa weeye Ayaan Axmed Baashe, Liibano.
Dee iyana maxay ku hadlaysay markaa?
Dee runtii sheegaysay, maxaa beenta u beydh baa? Ma runtaa sheegin baa?
Markaa maxay runta ka sheegaysay? Iyadaaba admin and finance.
Dee bangigay ka wada shaqayn jireen. Waa inan garxad.
Hay, Qisada inanta ma mucaarid ba?
Qisada Horta bal noo bilow.
Ma inantu macaaridna maaha, maxaafidna maaha, waa inan ceelka Hargeysa ku dhalatay.
Markaa inanta dowladda u shaqaysa.
Kama madaxweynaha soo dhaweyn
Inantaasi aan ka dhex gala banka kama shaqeysa, halka shaqeyso balscope soorto.
Waa nin balorta ku shaqaysay ka shaqaysan bal muud gala aan caaqilka iyo Liibaan ahayn.
Ma dowladda
Guruubada ciyaalka ma ahay, muudgala ha odhanayna.
Balukaadi waana maxay inantu qisada damaanaan ku fahmay, waxna fahansiiye.
War Liiban Caaqil oo Cabdiraxmaan Gejire ninka kula hadlaya kowdhe.
Adiga waan ku garanayaa, maxaad leedahay? Inantu maxaa ku dhacay?
War inantii caawa inan Mawlid Kuug la idhaahdo.
Inantu haddaanay macaarid ba ahayn, muxuu warqad uga qoray odhanaya car hadal? Ilaa anoo kale laygu yidhaa car hadale.
Dee walaa soo dhaweyntii madaxweynaha la isjiidha.
Ha, marka isagay ka ashkatoonaysay.
May runtay sheegaysaa.
Oo ay tiri odaygii si xun baa loo soo dhaweeyey.
Maye, amba si xun ha loo soo dhaweeye amba si wanaagsan ha loo soo dhaweeye, inantaasi waa inan sistamka dowladda ku jirta ilaa dowladdii Siilaanyo.
Deetana?
Inantaa in inan yaroo Mawlid Kuug la idhaahdo bangiga ka wada shaqan jireen. Inantan waa inan Cabdalla Isxaaqa.
Waan garanaya, ayaan Baashe ka soco, maxaa tiri?
Ayaan Baashe soo garanaysid.
Waar waan garanaya, maxaa markaa dhacay? De waxba imaad sheegin weli.
Inantiibaa daba la doonaya in caawa saldhigga New Hargeysa inta uu yimaado Mawlid Kuug. Soo garanmaysid Mawlid Kuug?
Haye, ka Muse Cabdalle.
Ayaan Baashe waad garanaysaa, Mawlid Kuug soo garanaysid?
Waar waa Muse Cabdalle wad, haa.
De kan Faarax Maxamed ee falolowga ee Cali Xasan, muxuu ahaa, Cabdi Xasan. Arminan finanska madaxtooyada.
Waa la garanaya, haa.
Inantii buu daba yidhi dacwa ka hay, waa inan Cabdalla Isxaaq.
Maxay igu samaysay buu yidhi markaa?
Bal adba garo, reerkii aan martida u ahayna, qoladeeda Faarax Maxamed amba qoladeeda Muse Cabdalle, inaan caawa hablahoodii ka dacwoono annagoo sistamkii dowladnimo ku jirna oo arminan
Markaa ma saldhig uga dacwooday mise Isxaaq buu uga dacwooday?
Saldhig uga dacwooday oo nin raaca daawa Ciise Muuse
Oo waa inana miyu oo markaa waa inana Miyuu odayaasha Isxaaq u tago?
Ciise haysto. Dee bal inantii haddaba 8da subaxnimo soo sabti aroorta maaha.
Marka inanta markuu saldhiga ka ashkateynaya miyuu qabay misagaa qaba?
Dee bal adba garo meega wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana ilma xalaal dhalaba ahayn hadday 8da subaxnimo meega balaasiso istaagi weydo Liibaan iyo Naabiil.
Waxay odhanaysaa markaa?
Ku ashkateeyey ma adeerkay bay wax ku tidhi buu, bal nooga dhac, naga dabagey.
Dee miyaanu garan qoladayadan Muse Cabdalle waxay ka yaroo la baxdeen ka yar waa falalow moogta waa Faarax.
Marka Waxay isku laayeen maad soo ogaan?
Waa Cabdi Xasan oo Waa Cabdi Xasan oo waa falalow moogta, waa macal inaaftilaya u faalaya.
Markaasaynu garta geliyey.
Cabdi Xasan baa u faalaya kowdhe Xaaji Kawsar.
Xaaji Kawsar ma faashadee?
Waa loo faalayaa ee dhegeyso, waa loo dhigaaya.
War aflagaadada jooji, in afdilna looma afaaliye.
Dee adu Gibselan dhegeyso caaqil. In maadeerada Hablaha waan jecelay.
Gibselan la soo shir fadhiista. Waa daalanta. Orod seexa, habar yar.
Ma runtaa sheegin ba, maxaa gabeenta u beer ba weligay iyo allahayba waxaan.
Waar maxay isku laayeen?
War waxaan ku weydiiyey waxaan ku weydiiyey, maxay isku dileen?
Wixii ay isku laayeen ii sheeg.
Ma nusbalood bay isku hayeen? Ma shaqaday isku qabteen? Ma adeeray soo dhaweyn? Bal noga sheeg, wuxuun ka sheeg.
Waar ayaan Axmed Baashe iyo Mawlid Kuug weligood yeelahoodba bangigay ka wada shaqayn jireen.
Miyay isjecel yihiin markaa?
Te bal adba garo, inantan waa la qabaayo, nin habara walo Sacad Musaabaa qabo bank haysta kastamka kala baydhe.
Inaan wixii ay isku haysteenba ma ogida, markaa maxaynu ka garqaadnay? Marka maxaan dadka u sheegnay?
Dee ma Inanta ma soo dhaweyntii madaxweynaha wixiina moogo lagu haystuunba lagu haystaa.
Marka ama Madaxweynahay tiri Muuse uma ekayn.
Yaa.
Say dadku u fahmeen, madaxweynahay tiri Muuse gaari maayo.
Anuu halkaa markay marayso waan ka hadhaa, waan dawakhay.
I dhegeyso Naabilow, inantu waa inan adeerteena, waa inan Garxajisa, waa inan.
Bal intaad soo yaro seexato subaxa loo kaalayo, bal markaasaad noo warrami doontaa. Maanaa fahmin walaa Muuse talow gaari maayay tiri madaxweynuhu baankay
Waa ninkaas waa fariide, inaad turtamay hayna ninkaas waa mujaahid.
Sarifka lacagta isku qabteen baa laga yaabaa. Baanka hadday joogeen sarifka lacagta isku qabteen baa laga yaabaa.
Maya, haddii ay jirto de horta Inan baabay ahayd oo in adeertii baabay hayde, dee inuu aayar u tagay xiiray bay ahayd.
Qolkii Maryam baa lagu sarifayay Maryam.
Uu yidhaa inanta iga qaba dee hadday dhib ku hayso. Laakiin saldhig maxaa keenay? Ma nin Garxajisa inan Garxajisa saldhig kaashka teynaya? Ma nin Habar Yoonisa inan Habar Yoonisa saldhig?
Sarifka lacagaha Danabaysan bay isku qabteen, caaqile.
Dee haddii xataa la isku qabto inuu xiiray u tago unbay ahayd.
Cashuurta laga goosanay sariflayaasha.
Intaasaan ka fahmay anigu. Waxay doonaan baa isku qabtaan. Wixii inoomuu sheegin.
Barnaamijkeena inoo sii wada.
Wixii inoomabuu sheegin, laakiin dee inuu xiiray u tago unbay ahayd. Marka waa dhaqan xumo. Dhaqan xumadaana inuu ninku kaco, weliba in adeertii kula kaco, uu saldhigyo la tago. Dee dowladda waxaan u dhisanaynay in ragga Muuse Cabdalle hablaha Isxaaq saldhigyada uga yeedhaan, mise waxaan u dhisanaynay annagu shalay tole marka inanta Muuse Cabdalle la laadayay anoo reer gabdoonoo nin ciidagalaabu dhiigu igu karaayay. Maantana nin Muuse Cabdallah oo madaxtooyada admin and finance-ka fadhiya ayaa inan Isxaaqa saldhig uga yeedhaya. Haba gardarnaato, candhuufa ku tufto, dhaqaalaha isku qabsadaan, iyadoo ha gardarnaato, ha waasho, waxay doonto ha samayso. Dee inuu saldhigeeyo waa qalad, waayo inanka yare shalay Isxaaq ee ayaan Baasho walaalkeed, dee shalay tole hablaha Muuse Cabdallaan odhanaya ka shiitan see laamida loogu laadaa. Markaa dhaqan xumadaa dee ka daaya Muuse Cabdallo baan idin leeyahay, hablaheenna ka daaya, dee bahasha ka daaya oo dadka ka daaya oo ummadda ka daaya, wixii dhaqan xumaa iska daaya. Shalay baa laga hiilinayay inanta Muuse Cabdalle, inantayaday ahayd, dhiiggaa boqoli tegayay, siduu laadaa, sidee loo laadaa, sidee laamida u jiibsataa baan lahaa. Marka ma waxay idinla tahay in laydinku daynaya hablaha Isxaaq oo saldhig uga yeedhaa?
Kor inooga saar caaqil, kor inooga saar maya arrintaasi dee horta intaynu kala ogaanayno hablahana kor baynu uga baxaynaa, arrinteennii kale aynu ku noqonaynaa. Maynaan fahmin sheekada, caqligu ma fahmin, anigu ma fahmin, dadku ma fahmin.
Qisada maan fahmin, laakiin saldhigaan Intaa saldhigaan diiday, intaa saldhigaan fahmay, saldhiguu ka dacweeyey uu looga yeedhaya, intaasaan diiday.
Anna ma fahmin.
Waxa kale maan fahmin iyo waxay isku haystaan iyo qisada waxay tahay Cabdiraxmaan muu sheegin, laakiin dee in saldhig looga yeedhaan.
Markii aan yaro qiyaasay waxaan shiri waa sarifka lacagaha, sarifka lacagaha danabaysan.
Ma lacag baa laysku laayay?
Sarifka lacagahoo maryan iyo saddex baynu ka dhigaynaa iyo maryan iyo afar baynu ka dhigaynaa baa isku qabta laga yaaba. Taasoo dhigu ka taagay raaca daawudeetna wuxuu yiri qabta ma dhici karta amba adeeray tiri ma gaadhayo Muuse ya.
Ah, laakiin Cabdiraxmaan waa nin yaro fariid oo laandheera.
Labadaa mid markaan qiyaasay anigu markaan yaro qiyaasay.
Ha. Ya, laakiin Nabiilo dadkan
War horta ninkii ma la sii daayey? Ninkii Muuse Cabdalle maalmihii dhaweyta la xidhay horta ma la sii daayey, caaqil?
waa kuwii Dee ninkan waa adeer u ahaaye ka yara fariidkaaye, dib baa loo xidha, dib baa loo xidha oo dib baa loo xidha.
Inoo soo yaro fur caaqil mise iska